Xuseen Cabdi Xalane, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Universal, ayaa ka hadlay xaalado kala duwan oo siyaasadeed oo iminka dalka uu wajahayo, gaar ahaan muranka ka taagan doorashooyinka, isagoo walaac gaar ah ka muujiyey in xasilooni darri ay la soo darasto caasimadda iyo guud ahaanba dalka haddii xaaladda sidan ay kusii socoto.
Hadday qaban weydo, waktiguna dhammaado, waxaan kugula talinayaa Xamar ha joogin maalinkaas.
Ma dagaal ay iclaaminaysiin?
Maya, maya, af Soomaaliga waa taqaanaa, soo maaha? Maalinkaa meelahaga kale iska warwareeg. Dadkan waxaa lagu wada joogaa intaa sharciyaddaabaa lagu wada joogaa, tabarteennana waad ogtahay. Intaasaan dowladnimada ka dugsanaynaa. Intaa haddii loo diido.
Wixii dhacayaa mas'uuliyaddeeda qaadaya?
Ninka Villa Soomaaliya fadhiya.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in walaac gaar ah uu ka qabo xilligan in arrinta Jubbaland dowladda federaalk Soomaaliya faragelin ay ku samayso, gaar ahaan doorashada Garbahaarey, taasi oo uu ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin.
Aniga Jubbaland keliya maaha, saan kuu sheegay, dowlad goboleedyada oo dhan lacagahan ay gelinayaan iyo dadka ay doorashada inay rabaan inay farageliyaan waan ka soo horjeedaa. Jubbaland si gaaray ii taabanaysay. Meeshii u horreysay markii lasoo xoreynaya hadda Gedo iyo ciidamada soo dagaalgalay, anuu ahaa ninkii wasiirka ahaayoo intuu duurka galay kaga soo bilaabay Doolow, intaan kaga soo bilaabay ilaa Dhooble ku imid oo xuduudda sidaa u wareegay oo ciidamada soo taageeray. 11-kii baa dhulkaa la nabadeeyey, dhul degan buu ahaa. Maantana meel meel laysaga socon kara ma jirto. Ma jeclaan lahayd dagaal khalad ah oo mid military iyo mid siyaasadeedba ah oo gaar ah yuu ku qaaday. Nin kasta oo xogogaal ah anoo kale ahooyoo awooddaydii waqtiga geliya, xitaa riski baan markaan Beled Xaawo intaan dhaafay aan Doola u socday, waddadii aan maray subaxii dambe waan soo mari waayo, waa la qarxiyay. Waxay noqotay inaan ka soo wareego, meel kale ka soo wareego. Ninkii intaa u soo maray in maanta meeshii lagu celiyo ma ogolaan karo.
Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane ayaa waxa uu ka hadlay isbeddelka dhaqaale ee Soomaaliya xilligan ka jira ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ay horay bulshada Soomaaliyeed ugu soo gudbisay.
Mayde, dhaqaalaha waxay isku qaldayaan aan kala fahansanayn dakhliga dowladda iyo dhaqaalaha dalka. Innaga dhaqaalaheennu wuxuu ku salaysan yahay ganacsi buu hadda ku salaysan yahay. Macna ahaan dhaqaalaheennu kor ooma socdo. Dhaqaalaheennu horta waxaa soo waajahaya arrimo dhowr ah. Horta dagaalkan wuu saameynayaa dalkan kala qaybsanaantiisa. Tirada dadka iyo inkamka annaguna isma laha. Abaarahan iyo soo noqnoqoshadana saameynteeday ku leedahay. Waxyaabo badan oo noocaasa oo dalkan uu kala gogooyahoose isku xidhinayn oo beerihii, xoolihii wixii wada saameynayana way jiraan. Waxyaabo opportunities, waxyaabo fursado fiican oo aan hadda xilliga dhaqaalaheenna wuxuu ahaan jiray mid ku tiirsan reer miyiga, wuu ka guuray oo hadda wuxuu noqday dhaqaalo ku tiirsan magaalo iyo ganacsi iyo khidmad. Waa horumar fursadaha imaanayay ka mid tahay. Soomaaliduna intaasay ku fiican tahay. Laakiin dee markaad eegtid waxyaabahan cabirada lagu eego indexka, sida dakhliga qofka soo galay iyo waxaan leeyahay GDP ma korayo. Weliba de hadda arrintan COVID-19 kana way saamaysay. Dowladda budgetkeeda wuu korayaa, wuuna socday mar walba, sanad walba sanadka ka dambeeya wuu kasii koray, wuu sii korayaa weli. Hadda xukuumaddan waxaa usii dheer waxay heshay taageero caalami oo budgetka lagu support garaynayo. Marka koritaanka budgetka xukuumaddu ma aha dhaqaalihii baa koraya, ma aha. Innaga weli budgetkan waaba iska payroll budget, hadda mashaariic lagu qaban karo weli ma gaadhin.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.